Shabaab nala kuma arko. Waxaan isaga midnahay saan isaga rajiimi lahayn. Waxaan la taagannahay xoog iyo ciidan iyo cudud iyo calaf labada waa la taagannahay, waa daba soconnaa ama waa hormarcaynaa.
Oo waxaan rabnaa qalabka loo qaato, waa idin horkacaynaa, macawisleyaan leenahay, dad dalka yaqaanaan leenahay, aan iska dhicinno.
Ciidan fiican aan nagu soo aaday, been lama rabo. Cadowgaa nala ka fogeeyey, cadowgaa naga kala diriray, annaguna ma liidano.
Mana joogayna hadday gabar tahay, hadday hooyo tahay, reer Xarardheere haddaanaan dhexdaan xidhannay, hal qof oo naga tegaysa ma jirto. Midiyaha xataa waa qaadanaynaa.
Go-aankeenana waa inaan cadowga la dirirno ilaa Galmudug cirib ka cirib laga waayo, laga cirib tiro.
Anigu maanta waxaan diyaar u ahay inaan Xaradheere ku dhinto markuu cadow haysa lahaa dhammaanna Soomaaliya. Haddaanan haysan xabaddana, dhagaxa iyo midida aan kula dagaalno, gabar iyo wiil.
Calanka qaada, marada madaxa ku xirta, buurtaa naga dejiya. Habeen cadow soo warra magaalada miyuu jiray? Waa dhammaystireennaahe, ushaa idiin dhiibaynaa, odayaashaa tihiina saakan ku dareena, dhaqaajiya, bannaankaa na geeya.
Waxaan diyaar u nahay inaan si wada jira u tagno deegaanadaas, una xoraysanno, aan gaarsiino noocawda iyo horumarka aan xilligan ku naaloonayno.
Waxaan diyaar u nahay inaan qabanno Galmudug intay ka joogaan Shabaab. Annakaa hoggaaminayna, khibraday u leeyihiin, nin walbaana xabaddu rido dhulka ma dhacdo, inay wax ku dhacdo maahane.
Maalmaha soo socda inaan gaari doono deegaamada hoos yimaada degmada Xaradheere gebi ahaantoodaba, haddii Alla idmo. Soo ku dhaqaaqi mayna khawaarijta.
Waxaad tihiin adinka dad mujaahidiina xaquudirirah, raba inay xoraystaan dalkooda, diintooda iyo maalkooda, inay ka xoraystaan dadka khawaariijta.
Gabalkii dhacayiyo waagii gaduutaba garabkayga waxa suran waa cawaalo keligii. Marna geed har weyn iyo dama laarsadaan ahay, marna goodir baan ahay, nabaddaan u gooshaa, marna gumac rasaaseed gantaal laysku fiirshiyo geeri kama baqaanahay.
Inaan dhiiggaan u shubno ummadda Soomaaliyeed, kanana aanan baqin wax kasta oo cadowgu keeno.
Laba qodob meesha u joognaa oo ah inaan geeriyoono iyo inaan guul sii dhalino.
Dadkan iyo dalkan uusan culays ku hayn Shabaab ay meel yaroo kooban ku soo hareen, inta yaroo dhimanna inaan ka wada saarnaan rabnaa. Diyaar ma u tihiin?
Nimankaas khawaarijtu waana waa diideen, diin waa diideen, oo culimmadii Soomaaliyeed baa ka hadashay. Waalidkood waa ku soo caasiyeen, wax sheeg waxba kuma qaadanayaan, qaraabo ma leh, waxaan qorigaas ahayn iyo xabaddaas oo anfacaysaa ma jiraan, daawo kalena ma leh.